Waxa soo dhaweyntooda iyo sida
Gooja Gooja Cadde ma soo geli karaane. Haya.
Adi dhegeyso, haddaad adiga been sheegaya, dadka dhegeysanayay Facebook gala, Facebook ka soo fiiriya iyo YouTube, ma fahamti? Ciidamada ayagoo saf loo geliyey waxa weeye.
Ma waa Ciidamada oog waaye, ciidamada oog waaye. Gooja Cadde lama soo geli karaan. Dadkii baaba ku nooleen, dadkii caadiga ahaa baa ka qaxaye.
Dhegeyso, marka waxaa weeye, wallaahi wabilaahi watallaahi, magac Ilaahay waaye, Somaliland baan u socdaa. Waxaa ila socdo imaamyadii iyo salaadiintii Hawiye ugu waaweynaa, brofesaradii baa ila socda. Waxaynu ku imaanaynaa smug iyo miisaanle, laba diyaarad baan wadanaa. Waa soo degaynaa, shirweyna nooga furmayo, kadibna Dirdha baan tegaynaa, kadibna waxaan tegaynaa meesha Jabuuti. Qof hor istaagi karta iyo cid wallaahi ka hadli kara isa jirin. Mana rabna inaan qof ku caynay, inaan qof cayna annaga uma soconee.
Anna midba anna mid haye Ku soco.
Qabiilnimadayna isu dhisaynaa, qabiilnimadayna isu dhisaynaa. Maantana been kuma sheegayo, marba haddii dhalinyarada, carruurtii, haweenka oo ay sheekada Ir Samaale gasho, qadiyada ka iibsantay, cid jooji karta male.
Waa garta.
Laakiin idinku ha sharaysanina, idinku ha sharaysanina, idinku ha u arkina shar.
One thing baa kuu sheegayaa, iska daa anigoo Jabuuti waa ka saaraya. Jabuuti inaad tegayso, I don't know that one. Waa inaad xoogaa systemka ku laabto waay mar labaad. Laakiin waxaa caawa halka hoosta ka xariiqaya, haddiiba Hargeysa lagugu soo dhaweeyo, $10,000 baa iga sharada. Ummaddaasoo dhan bay dhegeysanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta wataa ka baxa, $10,000 baa iga sharada.
Fiidaad nin mogta, aniga si caruurnimo u sheekeeyo, dhinac nin odayaana mogta si carruur inaan u sheekay.
Waa runtaa kuu sheegaya, xaqiiqda dhabtaa kuu sheegayaaba dee.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso niyo haddii garoonka Cigaal International, fiiri, fiiri, haddii garoonka Cigaal International sawiradii lagu dhejiyey oo dad sawiradii wato oo boorkayga wata ay soo istaageen, oo magaalada Hargeysa markaa dhex marta dhinac kasta sawirkii uu ku dhegan yahay, soo dhoweynta boqorka uu ku dhegan yahay, oo ma taqaannaa laga soo diray casuumaadda rasmiga warqadda casuumaadda rasmiga aniga ergada raaci doonta noola soo diray, inaad roga caliye oo wafdigaygii la soo dhoweeyey oo maanta saa loo bumbuuninayo, oo aniga wafdi aan gacanteeda ku qoray ay yihiin, oo aniga ma taqaannaa aan boqor u ahay, inaad roga caliye ma aha inaad ka sheekayn mogta sida carruurta mogta.
Ee waxaan ku leeyahay.
Meeshan wax wax kastoo isbedelin balaayo.
Reerkaad boqorka u tahay baa waxayba ku leeyihiin annaga waxaan ma naqaane, Isaaq baan ahaynay, maxay tahay aabbahan labaad ee hadda naloo keenay? Waxaana nidhi wankii baa la abuuraa lagu yidhi. Faysal Cali Waraabaa sheego, ummadii o dhan baa sheegayso kule, war sheekadan maxay tahay? Jaamacaddii baa wax Xamuud baa waxaa lagu leeyahay. Macnaha dee maxay tahay, dadkii reerkii oo dhan waa isku dhex yaacay oo hadda waxay ku leeyihiin bal hanaga baxaanba dadkan il noo soo galaanba may ahayn. Markaasay ku galaysaa adigu haddii waftigaagiiba la soo ambabixinayo oo soo kasha caadi ba u soo duubanaya, waxay yidhahdaan wax Irir la yidhahda ma jiro, gruubkaagii baa yidhi be.
Niyo fiiri, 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 Faysal Cali Waraabe waxaa looga baahan yahay horumarinta.
Maanaa ka yabsiya gruubkaagii.
Dhegeyso, Faysal waxaa looga baahan yahay xisbigiisa iyo horumarintiisa iyo siduusa markaa doorashada ugu dhici inuu ka fekero. War waxaan ku dhahay, wafdigaygii baa intay ka degeen garoonka Cigaal International Airport Hargeysa ayay shirib ku qabsadeen, shirib tig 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 tig. Inta la kaxeeyey oo Maansuur la dejiyey ayaa jaamacaddii weyneeda Camuud la dhex istaajiyey, oo masaajidkii iyo mawlica Sheekh Cali Jawhar la geeyey, oo Ilahay kuma kadib Berbere la geeyey, oo madaxweynihii wasiirka arrimaha gudaha la kulmeen, oo intaasoo gaadiidyo isdaba joogaan meel kasta ka qudbaynayaan. Waxa aad raadinaysa intaa ka badan, walaalow, maxay yihiin? Hadda ka hor baa waxaan idhi qofka Daaroodka markaas fiirtaan oo intaad ka adkaato fiirka dhulka uu ku dhaco, adoo ceejo dhulta kaga hayo ayuu ku leeyahay, walaa waad dhiman doontaa. War hoy, malag baa ku waday, ogow. Markaad tii xoogaa neefso waryaa, xoog buu kugu qabanayo, neefso waryaa. Ha ciija ku haysa, neefso waa gacanta ka dabcin waa iska boot.
Okay.
Hadda adigii meesha wax laga hadla maba harinba, nimanka waa markaas wafdigii gabdhihii saasaa loo soo dhaweynaya.
Maya, waaba waa taadaaba kuu raacay taada.
Waxa aan ka harayno maxay yihiin? Ma iskoorka annaga maanta aan samaynay Ir Samaalaha qof guriga Somaliland ka samey jiraa jacaylkaygu
Daahir Calasow.
Fiiri, Daahirow.
xubada Aawa Daahir mala socdaa wafdiga Daahir?
Maya, Daahiro, waaba kuu raacayba, waaba kuu raacayba.
Alla kuwa muran badana mikrofoonka daqiiqad siiyaan.
Irinka macnaha muxuu soo kordhin karaa, muxuu isbeddel ka samayn karaaba Soomaaliya? Lacalla haddaaba kuu raacaba taada.
Waa ilma adeer, siyaasadiin waa lagaga daran yahay.
Fiiri,
Daahir Calasow waa ku salaamay, inta qolka ku jirta dhan waa salaamaya.
Ah, muxuu bedeli karaa isbeddelka uu samayn kara muxuu yahay irir?
Su-aasha labaad waxay tiri, dhegeyso, Su-aasha labaad waxay igu tiri, Daahirow, isbeddelka aad samayn karta maxay yihiin iyo muxuu soo kordhinayaa ila Soomaaliya?
Ah, ah.
Ya taas lama rabo inay noqoto wuxuu soo kordhin karo sheeko iyo faan iyo meelka shisheeg ma rabo. Waxaa la rabaa hadduu wax soo kordhin karana maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda iyo sanaha soo socda ayaa dareemi doontaa.
Meeshan iraadul shacab wax lagaa ka jirta. Haddii shacabku marku taageeraan oo shacabka qadiyadan aaminsan yihiin aad waddo, baabuurkaaga ku dhaqaaqaya. Dadkan waxbay kala tabanayaan, waxay kala tabanayaan waa la xalinayaa. Dadkan waxay isku yihiin taariikhda la barayaa, jiilka cusub hadda noo soo kacayaa la barayaa, qof kastaba qadiyadooda la barayaa. Sidaa idinku garbaanka qabyaaladda noogu tunteen ayaanu tumaynaa. Idinku daaradnimo annaga dhihi mayno, daaradnimo waxay soo kordhinaysaa? Fiir kala duwanaanshaha naga dhexeeya. Aniga kuma lihi adoo daarood maxaa soo kordhinaysaa, adoo kablaxa maxay soo kordhinaysaa, kuma lihi hartinimo maxaa ku qaadaysaa. Waxaa ku qaadaysa iyo waxay soo kordhinaysaa adiga ku taallaa, tanna aniga i taallaa.
Maya, kuu gartay. Waa runtaa, laakiin muhiimadda kalayaa waxay tahay, mataqaanaa, macnaha in wax weyn laga dhigo. Eeg, midada kale, waxaa la yidhi qofaad ushaada u dhiiban kar, qofaad ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibta. Macnaha waa inaad fahamta bogta. Eeg, qadaad weyn baa tahay shalay oo laguu sheegayey, madax weyn baa laguu sheegayey, kii madoobaa baa laguu sheegayey. Nimankan diin ma qabato. Berri waxay kuleeyihin waa kii Nigeria ku dhalay. Eeg, adnaba waxaa baata walaalo walaalo baad kuleysaa, ma garata? Middaa ka sokow, macnaha waxaan la yaabanahay waxa ummadda kale waxaad ku kordhin kartid iyo waxa adiga kugu soo kordhin kara. Walaa tekadoodaada isticmaali karin, walaa waxbaada ku caawin karin. Waa walaal, annagaaba hadda kula walaal buu kuu yahay, laakiin maxaa u soo kordhin kartaa? Macnaha wixii waa in wax mucaafaad ku jiro, waa inay wax ku jiraan bogta. It's nothing. Waa walaal baan ahaan baad ku kordhin kartaa, waa intaa keliya.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, waxaan ku weydiinayaa ukaad Su-aasha muhiimka waa kan, Daahiro.
Eeg, cir iyo dhul iskuma mari kartaan, dhul la iskuma mari kartaan. Marka
Su-aashan dadka uga jawaab, Daahiro. Irir Samaale, boqorka Irir Samaale, waxaa lagugu yiri garoonka waxaa kugu sugaya. Labada su-aaloodba WhatsApp baa laygu diray, si reality ana weeye. Garoonka waxaa kugu sugaya Niciime Abwaan Qorno walaaladeed oo ciidagala ah oo ah shalay Facebook isku caayaseen. Waxaa kugu sugaya Sahre gabadh la dhaho aad cayday oo Sacad Muuse ah. Daahirow, dadkaas ma siisay raaligelin hablahoodii, mise waxaa rabtaa adiga oo boqorka Irir Samaale inaad saa uga digtid oo ay cidna ku eegin Iida oo ay cidna ku eegin, mise hablaha aad caayaysay shalay ee aad samcadoodii dishay oo aad kuwa badanna cayday, seebaa rabtaa Hargeysa inaad ugu noolaato?
iyo qaran qaran baa kugu soo dhaweynaysaa?
Bal su-aashaa uga jawaab dadka.
Yow, anigu mogtaas markaan si nin weyn u sheekaynaya, hataa sida carruur u sheekaysaan ya, sidaad carruur haddaa u sheekaysaa waa iska doqonin mogta. Iminka ninka magaalada aniga aan dhegeyso, ninka magaalada aan la joogo ee aan filan Soomaaliya ugu soo dhaweynayay Madaxweyne Xasan Sheekh, intaan garbaashay qolo aan garbaashaa jirto.
Haye.
Intaa iska dayso gabar yarood ka sheekaynaysa, gabar baa wax ka tiri, gabar baa saa tiri, waxaa meesha gabar kama shaqaysa. Haddii Nicimo Abwaan Qoran wax goyso oo wax ka goyso, Hargeysa kama qaxdeene oo Turki ma aadeene. Qof iyadaba ku noolaa weyso oo liinta ku cabta ka sheekaysa, dhegeyso. War Somaliland Muuse Biixi Cabdi baan garbaashaan ku yidhi oo saa raba u garbaashay, haddana waa u tegaya oo soo dhaweyna, waa wax naga dhexeeya.
Haye.
Idinku shalay
Okay, marka waxaa leedahay Caawa midiga qora kelmaddaa Daahir Calasow uu yidhi: walaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Garxajis guur ma laha haddii Sacad Muuse ay ku soo dhaweeyaan Daahir Hargeysa oo ciidagala daawado ka noqdo, guur ma laha.
sheeganaysiin.
Daahir Calasow waad aragtaan, wuxuu yidhi inan yaroo ka qaxday aniga Hargeysa igama celin karto. Marka aalmiin waxaa weeye Ciise Muuse Sacad Muuse soo dhaweynaya. Daahir wuu cadaystay.
Dee maba wuu ogyahayba dee inaadan inaanu tegi karinba, waaba la ogyahayba. Runtaa fiican moogta. Eeg, qofku markuu kuleeyahay waxaas waa wuu ogyahay 100% ma tegi karo.
Boqor.
Idinku fiiri.
Eeg, caqligu kuma siinayo inaad ku idhaahdo Abgaal aniga Xamar iguma soo dhaweyn karto, laakiin oo intaan caayo aan idhaahdo Habar Gidib baa igu soo dhaweynaysa.
Fiiri. Fiiri.
Caqliga biniaadamku waa inuu xisaabtamo. Daybad.
Fiiri.
Eeg.
Iminka waad ooyeysaan mise rag sheekaysanayana?
Bay de macnaha dee gabadha reer bay ka dhalatay, reer kale Hargeysa waa degan yihiin, Hargeysana joogitaan bay kaa rabtaan.
Fiiri. Fiiri.
Marka ma Muusun baad la joogi?
Dhegeysta, dhegeysta, intaa iska dhaaftan ooyinta iyo cabaadka. Idinku waxba laydinka weydiimayo.
Midda kale, Daahirow, Reerka waa taageersanayde, waagi waxaa ku bedela baa la yaabay moogta.
Fiiri. War adigu haddaa leedahay Dhulbahanta soo taageerniyo caddeys tahay ooyinida, fiiri. Qadiyadeennii baad fiiri.
May, wallahi dee may saa may ahayn. Haye.
Fiiri, aniga waxaan la yaabana hal dabeecado yeelteen. War aniga mishinka dhaqaajiyey social fiiri.
Anigu ma kuma caayo, xaasha lillah. Anigu garaadkii dhamaa baan ahay, kuma caayo, xaasha lillah. Garaadkii Daarood iyo Harti baan ahay, kuma caayo, xaasha lillah. Ku soco.
Fiiri, fiiri, miyo waxaa leeyahay nin libinkaa xagsada xumihii waa hoog.
Waa gad.
Idinkala qaadi mayo, idinkala jeclaan maayo, idinkoo Daarooda. Aniga waxaan gooyey, waxaan gudo iyo saamaynta aan leeyahay iyo doorka aan ciyaaray waa ogtii, soo maaha?
Waa garta.
Waa idinkoo geedaha soo marmarin oo aan dhihin qadaadweyn baa beri lagu dhihi doonaa. War haddii la dhahdo maxaa kaa galay? Shalay waxaa dhehaysay Mrs Wall baa meesha laga celiyey, Bilaal Bulshaawiyaa laga celiyey. Maantana shirib baan ku tumanayaa garoonkii shalay laga soo celiyey ee inta maanta ka degeen dadkaygii wafdigeer Soomaali ee Hawiye ay shirib shirib yaa shirib ku Tumanayaa waana gob iyo xeelkeed.
Ah, wallaahi shirib inaad ku tumatay, Daahirow, taa waa xaqiiq. Reerka caqliga
Fiiri, xasuustaa ma xiriiriyo.
reerka waa bahdish.
War reer mubahdil, reerka reer duriyada wey oo fiiri.
Maya, maya.
Fiiri.
Maanta Soomaaliya inay Daahir Cali
Hadda hadalka anaa watay horta hadalka dhegeysta. Aniga waxaan la yaabay qofka aan adkaysiga lahayn, qofka aan adkaysiga aan ka dhaxaa mogta. Fiiri, aniga iyo Isaaq, aniga iyo Dir wax naga dhexaysa, annaga naga dhexaysa. Qof Daaroo shaqo hadduu i caayo, haddaan caayo, hadduu i dilo, haddaan dilo.
Daahir, codkaa ugu hooseeya.
Daahir Cali Hargeysa tago.
Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiri, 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 fiiri. Idinka waa ogahay welwel baa qabtaa. Welwelkaa qabtaan waxaa weeye shaqada aniga aan wado yaa aad idin saamaysa. Waxaad xaqiiqsateen aniga inaan ahay qofka social media bedeli kara.
Daahir wataa Rabee.
Dhegeyso, dareenka shacabka inaan bedeli karaa xaqiiqsateen. Kaalinteedu waa ogtihiin. War ama Dhulbaanta soo wada badbaxda, waxaan dhahay arrintan waxbaad ka gashaa, arrinteena qadiyadeena usoo laabo oo si toosa ila hadla oo gabadh baa weliba idinka qabaa, idinka xididnaayo, warkiina soo cadeysta oo caayda iyo arrimaha Isaaqa iyo Hawiyaha ka dhex baxay ila Soomaaliha. Aniga si toosa ila hadloo dhaho: "Niyow, waana kugu qaldanay niyow, nin waxgalna waad ahayd, dad xuna waxba gelinaa, waqtiga naga lumiyey aan saamayn lahayn." Si caadi xaynima ila hadla, nin wax gartaan ahayd ama iska daayo.
Waa sax, waa arrin fiican, waa arrin fiican wey. Ilaa hadda si fiican waxay kula hadlaynaa.
Aniga haga sheekayna. Fiiri, fiiri, walaa aniga nin oo gaangiga ah saa aniga iyadoo filimada ila hadlaysin gabar baa ka sheegtay iyo war aniga day waxaana kii intu kasoo duulay Gaalkacyo ilaa Beled Xaawo qabtaan ah, xuduudda Kenya soo qabta, dhul aan ani cagtida marin male. Marka aniga iga sheekaynay waa sheekay raqiise. Haddii qabiil kala tegayo, Caligeriya doonis waxay isku dileen baasha awrta xoolaha lagu shubto ay isku dileen, iminta isaga dileen Caligeri. Majeerteen baa Buskudiyo isku dilay, ciidankii BSF-ka iyo Diyaana isku dilay Boosaaso. Xasan Ugaasi iyo Ciise Maxamuud baa isdilaya. Abukar Cawaalaalaas caan laga dhex kaxeeyey oo laga masaafuriyey. Intaasoo boqol oo qoys oo Raxweyne laga masaafuriyey Laascaanood. Habargidi iyo waxaa is dilay Abgaala is dilay.
War Daahir, intee kuu qabanaa hadda Hargeysa?
Garxajis
Intee kuu qabanaa intee?
Dhegeyso horta adiga, Garxajis iyo Habar Awalaa is dilay. Hore aan is soo dilin Soomaali male ooyinta iska dishaan. War saamaynta aan leeyahay waad ogtihiin. Waxay leedihiin abti baan nahaye, naga qafiifi oo ololaha naga yaray oo si reer magaalnimo ay la hadlaysiin. Mise gabalku wuxuu idinku dhacayaa idinkoo war uun beena wadaya, gabay iyo hadal caaya iyo arrimo idinka aan idii oolin oo Hawiye Isaaq ama Habargidir Isaaq u yaalla. Arrimahaas waa ku mise sidii suldaankii faqashiniga waalinaysiino hadba meelaa ka degaysiin. Suldaankii faqashiniga noo yimid oo yidhi: "Waxaan rabnaa dagaal, dagaal baan rabnaa ay u gacan siisiin." Oo maxaan kuu gacan siinaa adigoo ayaa ah? Waan ku diidnay. Dhulbaantu iskala shiraa. Marka meeshaan hoggaan bay leedahay, nidaam bay leedahay, qorshaa socda. Waa ognahay welwelka ka qabtaan qorshaheena. Naga warsuga ama dhaha: "War abti baan nahay, abtiyaal wiilka Darwiish abtigiis abtiyaashiisaan nahay, niyow aan hoos u wada hadalno oo culayska advertisers naga qaad oo social media naga qabsatay oo toobiyadii bedeshay oo meesha dagaalka laga sheekeynaya mashruucyo kala furaysaa oo wafdigii Soomaaliya ku dawaqisay."
Oo Daahiro, may maqlaysaa?
Si laandheernimada haddaa u hashaan waan fahmi karaa, laakiin saan Dhulbahantada saan u malay jirin.
Okay, Daahiro, hal su'aal baan ku weydiinaya, Daahiro, hal su'aal agogoosane.
Dhulbahantada waxaa lagu sheegi jiray niman xaniyale.
Lacalla bal hadda ka soo qaad, rag baa nahay, moogtahay, raggu waxna waa ku guulaystaan, waxna guul buu ka keenaa, waxna guul la'aan buu ka keenaa. Taa war isku raacsana, soo maaha, Daahiro?
Ha.
Okay, masale kale u dhigaynaa si cimliyeysan. Haddii ololahan iyo hawshan aad waddo way shaqay weydo, Soomaalida hore waxaa u tiri: "Meeshaad nin ugu hayliso nin baad uga tagtaa." Eegada. Haddii ololahan waan ku raacna taada iyo ra'yigaaga kugu ixtiraano.
Oo ololahan iyo hawshan aad aado oo aad xagga la aado oo aad wanaag ka filan weydo, kuma oranayo in lagu caayo iyo waa lagu xumaynaya, waxaa kuma oranaya, si yaroo nadaaman kula hadlaya, oo ay lagu yidhaahdo niyo waxaan anagu nooma cuntato, magaaladana kusoo dhawow, hawshiina ay hagaagi weydo, maxaa annaga markaa ama dadka Daarood maxaa kaaga yaala? Eegata, haddaad ku guulaysatana de waa nin guul hel oo dee ummadoo dhan ujeedo guul soo hoya baa tahay. Hadday guul darra kugu dhacdo, maxaa xala?
Yow, ninka ragga markuu operation gelayo waa inuu labadaba ku fikiraa, inuu guuleysanayo, inuu guuldareysanayo. Iyo haddaan guuleysana oo qorshahayga anoo wado aan guul ka gaarina, maalinaad gaandigiisiin diyaan noqonayaa oo si aan rabin. Dee Haddaan guuldareystana, nin ragahoo guuldareysta anigu uma horeeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaana ogeynin, aniga haddaan ir Soomaali waaye Hawiyaan ah, waxaa aniga adilada Daarood maxaa kaga yaala? Daarood annaga xabad baa naga dhexaysay, Daarood xifaaltan baa naga dhexeeyey, Daarood kursi baan isku haynaa ilaa maalintaan aniga wax gartay, ilaa hadda la isku dhegan yahay. Ka hor baa la isku soo dheganaa, dhurdurugsi baa naga dhexeeya, siyaasad isqalafsan baa naga dhexeeya, dacayad baa naga dhexaysa. Daaroodka sidii aan isku ahayno baa isku noqonaynaa. Anigu ma guri Daarood leeyahan degana? Ani maya, Xamaran degana.
Xamar dadkoo dhan baa lehay leene, adigu beli hide.
Fiiri, waxyaabaha aan naftiida ku hafaysin waxaa ka mid ah aniga saaka haddaan xishoonayn.
Inaadan Xamar tumaane, inaadan fiiri, aan hadalka wanaagne, Xamar tumaanay ahayn aad dadka uga sheekaynayso oo aad maanta ku faanayso oo aad maanta maxaabiis isku eegaad iyo shaati aad ugu xidhanayso ku laafiyoonayso, maanay ahayn ninkii Daarotuu shalay madaxtooyada oo saambuuska iyo bajiyaha lagu gadayo lagu leeyahay rantii baa ku qaataa, laga soo celiyey, laga soo saaray dadkii la hagaajiyey, maanay ahayn nin Hawiyaa baa hagaajiyey.
Fiiri. Fiiri, waxaan kaala hadlayaa, fiiri, ani dameer baan lahaan jiray.
Dama shalay horta Shalay adigu ma ku fadhido, ma lahayd meeshan qaad baa lagu gadayaa oo qaad iyo saabuus iyo malawax ma ku galaysa? Maanu ahay ninka Daarooda intuu galay hagaajiyey ee magaceeda iyo muuqaalkeeda soo celiyey.
Fiiri, hadda already waa xanaaqday. Fiiri. Fiiri, marka aniga igu sheekeynaysa adoo nin Daarooda, marka ay leedahay meeshii madaxtooyadan ku hagaajiyey oo qashinkii aan ka qaaday oo miisaska qaadka ka qaaday, oo anoo nin Daarooda leedahay Cabdullaahi Yusuf Axmed ama nin kaloo Daarooda anoo ah ayaan ku hagaajiyey, adiga ma shaqaalaha xaafaddiida tahay? Shaqaalaha xaafaddiida maad mis caayaysaa? Ma adiga is caayaya?
Ma yihiin, waxaan ahay nin meesha leh baan ahay oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxayso. Anuu nin gurigii ma hagaajiyo.
Okay, haddaba marka, okay, but haddaba marka waxaan ku siinayaa hal cashir oo akademiga.
Midda kale taa ka kaalaya Daahirow, ha hilmaamine, hadda laftarkeedana maan shantii sane ugu dambaysay inta lagu dhisay walaalkaagan irirkaa sheegay sidee Jabuuti degan intuu saa usoo dhex istaagay maan oona meeshaanaa jooga ama Maraykan baa.
Dhegeyso, fiiri, ilaa hadda shaqaalnimo ay sheeganaysaa, waxba kuu qabta xaafaddan jaaridka ah hadda iga sheeganaysaa, jaaridka ah xaafadaada. Waxbaan kuu sheegaya haddaa wax iga yeelayso si akademiga kula hadlaa oo fiican oo wanaagsan sidaan kula hadlaya waxaa weeye.
Dee may runtaan rabnaa inaad argacali boogta wixii eeg.
Ya hadda si aniga wanaagsan.
Xaafaddu horta ha oranaya meeshu waa caasimad dadkii oo dhan wada leedahay oo dadkii oo dhan wada leeyihiin. Laakiin cid walba ha deganaato, laakiin meeshu waa meel la kala leeyahay, maaha ummadda oo dhan baa leh, Soomaaliga oo dhan, aniga ahaanteeda xataa maaha, cid walba oo afka Soomaali ku hadashaa wada leh, ilaa kuwa aad u ololeynaysaa leh. Ummadda oo dhan baa leh, waa caasimadda, waa meeshii indhaha weeye oo Soomaaliya ummadda oo dhan wada dhisatay, wada joogtay, haddana ku wada nooshahay.
Garow mawdalena Garowe, Garow.
Ya.
Garow mawdalena.
Garowe meel walba Soomaaliya waad la leedahay, dee nin Soomaaliyaba tahay. Eeg, lahaanshuhu ma aha muhiimadeedu reer baa degan maaha macnaheedu. Eeg, hadda Garowadaa sheegaysid iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso Hawiya ku nool, malaayiin Hawiya ku nooloo business ku leh. Ma dad baa ma waxaad ka maqashay magaaladan waa magaalo Majeerteen? Eegata, anigu nin dhubaataa baan ahay, Sool iyo Sanaag oo dhan bay degan yahay Hawiye. Weligaa miyaad iga maqashay xataa ilaa ka reebay? Waa kugu yidhi meesha anaa ale keligii baa leh. Eegata, kama reebin, waayo waa sheegaa markasta, waxaan idhahdaa reer Hawiyaa nala degan. Eegata, wixii waxa weeye adigaagaasoo Daahira haddaad timaado Laascaanood, cid kaa odhanaysa maanta ma laha Daahir oo magaalada ma lihid, waayo dee nin Soomaaliya baa tahay. Eeg, waa markaan kor u baxno oo aanu ka baxno xoogaa gaabagaabadan iyo cadcadfadda yaryar, laakiin adigu caasimadii dhammayd oo anigaad ii timi layga maamulo oo ummadoo dhan wada lahayd oo marti iyo ama hay ama deganow oo haddaa ku imaadana marna aan leeyahay marna aan marti ku ahay, inaad tidhaahdo anaa iska leh, Maaha. Eeg, midda kale waa inaad ogaataa xoog iyo maal wuxuu Daarood lahaa Xamar inay markasta ku hagaajinayeen. Eegad, fiiri wixii nabadii laga shaqaynayay. Eeg, magaalo Daarooda oo sidaa loo sameeyey oo hadda loo samaynayana ma jirto. Wax kale kuwa dambe yimaadaana inay wax ku soo kordhiyaan mooye waxba kama hadlayaan. Marka meeshii sidaa loo waday haddaad tidhahda anaa leh, soo ma dhici karto dadku inay berri ay ka gaabsadaan wanaaggii badnaa ee la waday? Eeg, anigu waxaan aaminsanahay maanta haddaan tago Galmudug dee inaan ahay nin Soomaaliya.
Horta ani waxaan la yaabay.
Eegda, eeg, dee Soomaaliya inaan ahay ilaa ma oranayo Hawiyaan ahay ma oranaye, nin Soomaali, nin Dhulbahantaay oo Soomaaliya inaan ahay oo Daarooda halkaa inaan imaanto sandaqad baa ka dhisan karaa.
Ani waxaan la yaabay.
Eeg, dhul baa ka gadan karaa. Waa waddan Soomaaliya. Anigu Etoobiyaan uma tegin, gaalana uma tegin, laakiin adigu caasimadii dhammayd baa waxaa leedahay anaa iska leh. Marka waa yahay, see dowladda federaalka ku dhisanta haddaa meesha adiga baa keligaa leedahay? Marka see ummadda isku raaci kartaa?
Ani waxaan la yaabay, mataqaanaa, markii dhalinyarada Daaroodka ahlaysiin ama raggiina Daaroodka hadlaysiin, waxaa u malaysaa qof wax shaxaadaya camal. Ee meesha ogow, waa aniga waa imaan karaa, nin Soomaali ahnahay, taas weeye, waa inaan wada yeelanaa, keligii ma yeelan kartiin, wax ma qabsan kartiin, gurigaan idin xaaqinay, meeshaan ubax ku beernay, adduunka Washington oo ekaysiin, waxaas lagu sheegay, waxaas waa ceeb. Nin weyn oo odaya wax uu meel soo istaago waxaas ma aha. War annaga iyo idinka calankaa naga dhexeeya, ciidda nagama dhexayso. War annaga iyo idinka idinka yeeli mayno sheekada awadaana ah, waxaygana anaa le, waxaagan anaa kula le, kaa yeeli mayo. Waxaan ku barayaa cashar baan ku siinayaa, waxaan ku barayaa inaan caasimadan iyo gobolkan Banaadir waxba ku lahayn, laakiin nin Soomaaliya tahay, sidii dad kale u yimaan Soomaaliyeed inaad u imaan karto, ka ganacsan karto, degi karto, lagu cusrideynin, oo aad si waafaqsan sharciga u yaalla gobolka iyo nidaamkiisa aad ku howlgeli karto. Waxaan ku siinayaa casharkaa soo socda. Marka aad leedahay magaalada Muqdisho wax ku leeyahay, ama nin kaa horyaa leedahay wuxuu ku lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyuu yahay iyo duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo duqa iyuu yahay ee mataqaanaa amniga iyo siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka mataqaanaa maaliyadda gobolka Banaadir iyuu yahay, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada yuu yahay, xogeeyaha guud yuu yahay, ee ku-xigeenka howlaha guud yuu yahay, 18-ka guddoomiyaal ee degmooyinka yay yihiin, 18-ka taliyaal ciidan booliis, nabad sugid, asluub ee degmooyinka yay yihiin, maareeyaha erboorka yuu yahay, maareeyaha dekedda yuu yahay, taliyaha booliiska gobolka yuu yahay, taliyaha nabad sugidda gobolka yuu yahay. Intaas miyaysan dadka u yaahayn? Haddaad intaa adiga
Dee marka hadda waxaad noo inay caasimaddu tahay caasimad Hawiye, annaguna caasimad baan samaysanayna haddaan Daaroo nahay marka.
dhegeysada adiga Yiri intaa haddaan aniga ahay, haddaa adiga wax ku leedahay, maxaad u heli weysay gudoomiye markaa qaata gobolka iyo duq magaalo, ku-xigeenka maxaa u heli weysay, taliyaha booliiska maxaa u heli weysay, maxaad haba yaraatay wax noogu yeeri weysay, maareeyaha dekedda maxaad u heli weysay? Wax yar un maxaa haddaba wax nagu lahayn dee niyow dee qofku inuu been isku sheegay qiyaas naftiisa.
Oo anigu xaggaa joogaa kuwii xaqa, anigu xaggaa joogaa kuwii xaqa u lahaa baad ka qaadatay xataaye oo meesha iska deganaaye wuxuu isku sharaxday. Eeg, haddaad meesha leedahay caasimaddu waa caasimad Hawiyaa, waa hadal cad. Eegada, hadalkayga raac. Haddii aad tiraahdo caasimadda intaasoo dhan anaa ku wada fadhiya oo caasimaddu waa caasimad Soomaali, Soomaali magaca calanka unbay ku leedahay, laakiin caasimad ahaan iyo magaalada iyo waddankaba waa caasimadii Hawiye haddaad leedahay, dee haddaba annaguna waanu isku laabanana, Daaroodna hoos waa maqlayaa. Wax badan inay faa'iidaan baan rabaayo, way yara jiifaana ilaa caasimad Daarood hadda lagu gudagalo weeye, si caasimadaasi caasimadda ula hadasho. Taaseed maba ahaba wixii lahaa maanta laga bilaaba caasimad baa la samaynayaa, caasimadaasaana caasimadda la hadlaysa, waanu ogaan doonaa.
Fiiri, fiiri, fiiri waxyaabaha aad ku qaldantihiin oo ceebta keenaya.
Dee saasay tegaysaa.
Dhegeysada adigoo ahaa soo ku dhegeysta ma dhegeysatani?
Hay ku soo.
Waxyaabaha qaladka keenaya ayaad ku ceebowdeen waxaa ugu waaweyn, micnaha adiga hadda ila hadlaya Laascaano ayaa dagaalka wadaa, waxaadna u dagaalamaysaa aniga Isaaq, madaxweyne Isaaqa hoostegi maayo Hargeysa ee waa ka xoroobayaa. Gaalkacyo oo gobolka Mudug ka tirsan oo Galmudug hoos timaada, waqooyiga koonfur weeye, waqooyiga waxay leeyihiin annaga Galmudug ma hoostegayna, Puntland baan hoostegayna, daaradana nin Habar Gidire oo madaxweyne ka ah Galmudug ma hoostegayn. Ma fahad?
Marka waqooyiga Gaalkacyo haysataa rabtaa, Laascaana ee Somaliland kamid noqon rabtaa, waqooyiga Gaalkacyo Galmudug kamid noqon rabtaa, adoo diidaya inaa Hawiye Isaaq hoos tagto. Laakiin caqliga wuxuu ku siinaa haddana inaad dhulkayga adiga dhulkayga adiga hoos yimaado oo tidaa waa naga dhexeeya. Taa marka inaad kuu shaqayn maysee, haddaad caasimad dhisanaysaanna alxamdulilah, haddaad dhulkiin dhisanaysaan alxamdulilah, haddaa ilmihiina jaamacad u samaynaysaan, fiiri, ilmihiina jaamacad u sameeya, isbitaal u sameeya, shaqa abuur u sameeya.
Maya, waxa weeye qaniyaba qaniya kaa sikisaa.
Aniga anoo Hawiyaa intaan dhulka Hawiye ka baxo, dhulka Daaroodka shaqo uma doonto, ma tago, isbitaal uma aado, waxbarasho uma aado, ganacsi uma aado. Waxaan joogaa dhulkayga, kaasaan iimaansaday. Adigana ku caayimayo, kaaga iimaanso. Wixii xaqaa maqa soo rido, dagaal baad ku jirtaa. Isna ilaa Isaaq baad leedahay. Aniga waxaa rabtaa inaa idhahdo waxbaan kula wadaagaa, waxbaan kaala dhexeeyaa. Ilaa yaa Galmudug baad leedahay, waxaa rabtaa inaa aniga tiraa waxbaan igala kaala dhexeeya. Inaad yeelo waxaa naga dhexeeya calankaas buluugga ah, wax kale oo naga dhexeeya iyo towxiidka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Wax kale oo annaga naga dhexeeya ma jiraan. Isku Soomaaliyaan ahayn, isku dhiigaan ahayn. Idinku waxaa dhahdeen jabarta Daalood baan idhahdaa, Carab baan nahay. Annagana Kurdish baan waxaan nahay, Kushiti. Xaggee iska soo galnaa? Xaggee isugu nimaadaa? Idinka markaa hadlaysiin waxaad leedihiin garanka dhaa waxa weeyaan naaniin, anigana mugo maanta doofaar doofaar ku dhalay, wallaahi wa billah tallaahi aan leeyahay. Idinkuna ka dhaa waxa weeyaan naaniin. Kuwaa kale Isaaqa now gow show, kuwa kale boowe, kuwan kale gabay doqonkii Ogaadeen ahaa soo dhalay.
Okay, waa yahay. Marka Daahir, see ku noolaanaysaa? See ku noolaanaysaa marka?
Iminka maxaa iga heshaa? Ma qudaar baa iisoo dhoofisaa? Fiiri, waxay leedahay doqonnimada sheekh
Maya, anigu haddaan hadda caasimadii saas ka dhigtay, nimankan caddaankana anaa wada keenay, waxa wax dhisayana anaa keenay, gebigoodana waa la celinaya. Adduunka Soomaaliya Daarood haddaanu joogin ma kala soconaysee. Maxaa kuu xala marka?
Fiiri, waxaas beenta laguu sheega waaye. Dhaxalka awowayaasha ka keen waa been. Labada webi anaa haysta, labada webi anaa haysta, badda anaa haysta, caasimadda anaa jooga, shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha iyo bangiyada anaa haysta, jaamacadaha, isbitaalada anaa haysta, warbaahinta anaa haysta. Adigu awowayaasha dhaxalkaagama tegin, waxna ma haysatid. Inaad shaqaale ii noqoto mooye wax aan kaaga baahanana male. Dhulna ma haysatid. Waxa weeye xoolaha geela anaa keena, ariga anaa keena, looda anaa keena, daaqsinka waa aniga, wax kasta aniga hagaagsan yihiin. Anigu adigu inaa shaqa isoo doodato mooyaane shaqa kaaga baahni. Anigu inaan kaa cilmi badana mooyaane cilmi kaaga baahni. Madaxweyne dalka anaa ah, caasimadda anaa guddoomiye ka ah. Sheekhow, adiga haddaa wax qabsan karto wax qabsaya, aniga igu mahabsaamin, maxaan igu mashquule? Been lagu sheegay Daalada wax qaban kara weli. Haddii Daalada wax qaban karaan, hal xawaale dadka u samayn lahaayeen, hal bangi u samayn lahaayeen, hal isgaarsiin u samayn lahaayeen, hal caasimad u samayn lahaayeen. War caasimadii koowaad dalka waxay ahayd Muqdisho, tii labaadna Hargeysa ay ahayd. Labaduna adiga ma lihi, awowayaasha dhaxalkaaga ma tegin. Been bay ku sheegeen. Waa kaa 2023-ka Dhulbahantay idinkoo aa leedihi hadda is xoreyn oo 18 sana aan ugula haysta gumaysi. Maxaa qaban kartaa qof isagoo gumaysi oo weli Gooja Cadde intaas tagteen, Harti oo dhan, Kablalax oo dhan, geli koombihiin ayaad Gooja Cadde geli laadihiin ood banaanka taagantihiin ood maalin kasta ooyeysaan. Yaa wax u qaban kartaa? Dadkiinnii ka qaxay magaalada Calaascaano ayaa Dahabshiil iyo Somtel, maxaa Telesom 200,000, 150,000 u geysay. Qof Daaroo 10,000 u geey waa la waayay. Maxaa qaban kartaa? Waxaa lagaga baahan yahay maxay yihiin? Ilmaha been ha u sheegnina, idinka been ha u sheegnina, si caadi u noolaada, nolosha la qabsan, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, waa ka bax.
Dadiyow, Daarood lacag haddaad tiri lacag ma haystaan adduunka, waxa kale waa iyaga. Waa inaad wixii fahanto meelaad samaysatay oo adigu aad wax ku samaysatana mala. Waxaan dhan waa lagu dhisay. Iska daaya, xataa aqalkaad maanta ka talinaysa madaxtooyada ayaa lagu dhisay oo lacag Daarood lagu dhisay. Iska daaya wax kale sameeye weeye. Nimankan caddaanka iyo Carabtana meesha geysay waa inaad soo leexisaan weeye. Marka hawsha halkaa laga galo. Waan islaamayaa.